Munaasabadda way socotaa, waxaana la filayaa in marka saacadda Washington ay ku beegan tahay 11:47 loo dhaariyo Donald Trump mar labaad xilka madaxtinimada dalkan Maraykanka, maadaama uu yahay madaxweynihii 47aad. Waxaa lagu soo beegay marka dhaartu ay dhacayso 11:47 oo ah waktiga Soomaaliya ee 1 saac iyo 47 daqiiqo.
Waa gartay. Trump mar labaad uu xafiiska kusoo noqday, ballanqaadyo badan hore u sameeyey intii uu kambeynka ololaha ku jiray xisbiga Jamhuuriga. Maxaa laga filan karaa marka la eego caqabadaha horyaalla xukuumadda cusub ee uu soo dhisay iyo sida haatan isagu wax u doonayo?
Wallahi, Trump waxaa laga filan karaa waxyaabo fara badan. Wixii uu ballan qaaday oo dhan, sida looga bartay xilligiisii horeba, waa madaxweyne waxa uu ballan qaado fuliya si uu taageerayaashiisa iyo dadkii soo doortayba u qanciyo. Arrintaas aad ayaa loogu garanayaa oo waa wax lagu yaqaano. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira hadda u muuqda in Trump aanu ku degdegi doonin sidii xilligii hore ee lasoo doortayba. Waxaa ka mid ah arrintii travel banka ahayd oo su'aalo fara badan layska weydiinayo oo wadamo fara badan oo muslimiin u badan ka ah. Maalintii ugu horreysay ee uu xafiiska yimidba sanadkii 2017-kii. Hadda waxaa la leeyahay wax badan baa isbedelay oo waxaaba muuqataa in dad badan oo muslimiina ay u codeeyeen, isaguna uu og yahay. Sidaan la soconno, waatii uu booqday Trump markii uu ku jiray ololaha doorashada gobolka Michigan, oo qaybo fara badan oo ka mid ah ay dad muslimiin ah ku nool yihiin, codkoodana aan la booqday, wuu la hadlay, wuu la soo shiray, ballanqaadyo buuna usoo sameeyey. Sida iyaguna ay ballan qaadeen, codkooda Trump bay siiyeen. Marka dadka wax indhaindheeya waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah hadda in waxoogaa uu xataa haddii uu soo saarayo wadamada qaarkood in socdaalka xayiraad laga saaro, inaanu sidii waagii hore uu ugu degdegay oo maalintii ugu horreysayba uu soo saaray aanay dhici doonin. Laakiin arrinta hadda la filayo oo aanu shakiga ku jirin waxay tahay arrinta masaafurinta dadka aanan sharciga haysan ee dalkan Maraykanka ku sugan, amaba kuwa loo diiday oo maxkamadihii ay codsiyadooda diideen in la siiyo asylum wax la yidhaahdo ama magangelye la siiyo, si ugu dambayntiina uu u helo deganaasho, marka ugu dambaysana uu u noqdo muwaadin Maraykana. Kuwaasi Trump uu ballan qaaday, ballanqaadkiisiina wuu fulinayaa baa la leeyahay, oo dadka wax indhaindheeyay waxay leeyihiin aad baa loo fulinaya. Waatii uu sheegay in dad aan 1 milyan ka yarayn uu masaafurin doono oo uu dalalkoodii ku celin doono, isagoo weliba awood dheeraada iyo ciidamada militariga adeegsanaya. Marka arrinta hadda aadka loo filaya waa taas.
Jacfar, aan kaa dhex galo arrimaha celinta soo galootiga ama asylumka dadka aan sharciga haysan. Soomaalidu way ku jiraan sidaan filayo dadka kumanaanka kuna ee markaa galay haatan dalka Maraykanka, naawilayana inay helaan sharci ay markaa ku joogaan dalka Maraykanka. Marka soo kuma jiraan Soomaali dadka lasoo celinayo?
Dabcan way ku jiraan. Ma kala saarayo qorshaha Trump, ma kala saarayo oo jinsiyad uma fiirinayo. Waxa uun uu leeyahay waa la masaafurinayaa qof allaale iyo qofkii waddankan sharci darro kusoo galay. Isla markaana waxay u badan tahay oo hadda lagu bilaabi doonaa kuwa sida cad loogu diiday oo maxkamaduhu ay diideen codsiyadoodii in ay magangelyo helaana. Soomaalida halkan joogta ilaa dad 10,000 aan ka yarayn ayaa lagu qiyaasaa, weliba kuwooda ugu badan ay soo galeen labadii sano ee ugu dambeysay. Gobolada dalkan Maraykanka bay ku kala firiirsan yihiin, haba ugu badnaadaan gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota. Dad fara badan baa ilaa iyo hadda maxkamadaha jawaab ka sugaya oo aan jawaab helin. Kuwa aan yarayn iyagana codsiyadoodii waa lasoo diiday, tiro badanna waa la ogolaaday oo hadda magangelyadii ayay heleen oo waddankan Maraykanka ayay ka heleen magangelyo, taasoo gogosha u xaaraysa in ay kana shaqaysan karaan, si sharci ahna ugu noolaan karaan. Marka welwelka ugu badan, Soomaali fara badan buu haystaa oo waddankan ku dhaqan oo gobolada kala duwan ee dalkan Maraykanka ku dhaqan. Gobolkan aniga hadda aan kaala hadlayo ee magaalada caasimada ah ay dhinaca ku hayso, Soomaali fara badan baa ay joogta oo iyagana ragga loo yaqaano iyo gabdhaha ee derbiga kasoo booday ee ereygaas loo adeegsado ayaa jira, oo iyaga aan weli helin Welina naawilaya ama quudaraynaya in ay heli doonaan. Marka cabsida ugu badan kuwaabay haysataa.
Waa mahadsantaha, Jacfarow. Dhanka kale haddaan ka eegno caalamka, haatan siyaasad isdiidanaa jira. Trump xalow hadlay, waxaan maqlayna in hadalkiisa ay qeyb ka ahayd inuu markaa ballanqaadyo ay kamid yihiin inuu joojin doono dagaalka dhowrka sano ka socda Ukraine iyo Ruushka, khilaafka udhexeeya Bariga Dhexe, khilaafaadka ka jira. Sidaas oo kalena Trump uu sheegay in dagaalkii saddexaad ee adduunka markan ay tahay xilligii ugu dhaweed oo caalamka uu ka dhici karo, uuna ka hortegi doono. Marka arrimahaas misleedaha Trump waa uu ku guuleysan karaa marka la eego hadallada xanafta leh uu warbaahinta ka sheego iyo sida markaa badanaa loogu tilmaamo inuu yahay siyaasi aan markaa ka gamban waxyaabaha qaar?
Dadka Trump yaqaana waxay ku sheegaan inuu yahay horta qof aan dagaal jeclayn. Isaga markii uu ololaha ku jirayna si cad ayuu uga dhawaajiyey oo wuxuu yidhi: "Aniga haddii aan xilka joogi lahaa, dagaalka Gaza hadda ka socdana ma dhaceen, midka Ukraine iyo Ruushka u dhaxayana ma dhici lahayn haddii aan aniga xilka joogo." Wuxuuna ballan qaaday in marka uu soo laabto labadaas dagaalba uu joojin doono. Haddii aan ku bilowno midka Gaza, xabad joojinta hadda hirgashay ee Xamaas iyo Israa'iil ay galeen oo dhaqangalka hadda noqotay, dadka xog ogaalka ah ee aadka ula socda waxayba sheegayaan in isaga uu ka dambeeyey oo uu la hadlay madaxda Israa'iil, una sheegay in haddii uu xilka kusoo laabto dagaalkaas oo weli socda ay xaaladdu xumaan karto. Marka wuxuu ku dhiirigeliyey in inta isaga aanu xafiiska la wareegin in xabad joojintaas la wada aqbalo oo dagaalka Gaza la joojiyo. Dadku sidaas bay sheegayaan. Dadka arrimaha aadka ula socda waxay leeyihiin Trump ayaaba ka dambeeyey in dagaalka Gaza uu sidaas ku istaago ama xabad joojinta labada dhinacba ay qalinka ku wada duugaan. Dagaalka Ukraine, dadka qaar waxay leeyihiin maadaama xiriir dhow uu markii horeba ka dhexeeyey, si foolka foola ay u kulmeen madaxweynaha Ruushka, waxaa suurtagala in arrintaas galaangal uu u yeesho oo uu dagaalkaasi joojiyo dhinaca Ukraine iyo ka socda Ruushka. Arrinta dagaalkaasi uu ka qarxay waxay ahayd NATO iyo Midowda Yurub in, maxaa la dhihi jiray, Ukraine ay kusoo biirto, arrintaasoo Ruushka isaga oo ka hortagaya uu dagaalkan bilaabay. Trumpna waadba og tahay oo xilligiisii hore waa kii arrimaha NATO markii laga hadlayay yiri suurtagal ma aha NATO sida hadda ay wax ku wado inay ku socdaan. Waa kii yiri dhaqaalaha si siman ha loo dhiibto oo wadamadu dhaqaala siman ha bixiyaan haddii ay rabaan in NATO lagu sii wada jiro oo ay noqoto urur ama isbahaysi u dhexeeya wadamada hadda ka midkaa. Marka dadka wax indhaindheeye waxay leeyihiin dagaalada hadda socda waa suurtagal inay istaagaan, waxaana taas tusaale kuugu filan dagaalkii Gaza oo maalmo ka hor, maalmo aad u kooban ka hor inta aan isaga xilka loo dhaarin, xabad joojintii la wada gaaray oo labada dhinac ay qalinka ku wada duugeen. Marka waa suurtagal ballanqaadkaasi iyo falanqaynta iyo faallada ay ka bixinayaan dadka arrimahan u dhuundaloola oo ay leeyihiin Trump haddii uu yimaado waxay u badan tahay in dagaalada adduunka ka socda ay qaboobaan amaba ay istaagaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.